Ma jirta inaadan rabin inaad uur u yeelatid oo aad kiniin isticmaal?
Jajuub waa igu dilahay nin, jajuub igu dilaa nin maanta inta socota intee kiimaad intee yaasyaalahaasi dhahay.
Daayro, daayro, dhegeysta, dhegeysta ilmaha. No, gabadha miskiinta waa dhibaataysan tahay. Anaa wareysanaya marka, iska dhaaf, muudka gala. Adiga arrinta ku wareysan rabna waxaa waaye, hooyadaa maxaa ku diiday hadalkeeda? Hooyadaa way u raaci laadahay? Hooyadaa way kalsoonidaada ee u diidan tahay? Hooyadaa way ee isku kaa hubin? Intaas noo sheeg.
Hooyaday warkeeda ma diidin.
Waa maqlays hadda markay ku lahayd, ani gabadhaan ma isku hubo, ma isku hubo, mataqaanaa, gabadha hadalkeyga ma yeelayso, hadhowti ninkii u noqonaysaa. Waay hooyadaa hadalkeeda u diidan tahay oo intaas kusoo korayso Nairobi adoo joogo oo dhibkaas iyo qaxarkaas iyo qashinkaas oo u doonatay?
Ani hooyaday warkeeda ma diidin. Maxay ka xanaaqday? Maxaa leeyahay ninkan oo ku laabtay ka xanaaq maa warkiisa u diiday. Hooyadan way dhashay. Hooyaday warkeeda daa diidaa kale warka yeela.
Hadda maxaa lagu maslaxayn kartaa hooyadaa aad aan
Waxaad weydiisaa, fiiri, hadda wuxuu ninka leeyahay Afgooye ha timaado, waa la daweynaya, isbitaal baa la geenaya. Arrintaa ma rabtaa inaad samaysaa?
Maray daawo markaa joogo oo keliya i xanuunaya oo neefsi waay oo ina dadka dariska iyaa hoosh ii qaba jireen oo cid hool ii qabat ii soo gasho waay, koob biyo waxay soo qabtaa waay. Anoo umalo oo laba biyo oo maalinkaas soo lisaaqaysa dharkay dhiig anaa dhaq wax ii dhaqa mal afarta cunug dharka dhiig wax ii dhaqa jir mal umash. Maxaa sii dhisk samar ilmaha kale meel ha ku dhalin, ilmo kale aabbo ma fiicne, ilmaha u samar samar suu dhahay waa macaa dhuuntii aad ma jirta halaas way xanuunsa ay barasantay.
Okay, ninkii hore ee elayga ahaa maxaa ka jira inaad kaniini iyo wax isticmaali jirtid?
Daahiro ka daadee, adeero gacali ka dhaaf.
May su-aasha, wallahi su-aal waay.
Wili kaniini ma cunin, nooc kaniini cuntan mihi. Naag baan cadoo maamiya ahay firi farac min wax bolood leh wax sharmuute eh, ma fahantay? Hooyaday naag habirkiisa saleemaale waa oo dashame oo gaaban.
Landheere.
Waa habar.
Daahiro muud iga gal, daahiro muud iga gala. Beere, dhegeyso, dhegeyso inaadan dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Indhahayga waxaan dhaqar waxaan dhana ooyna indhahay isma saarin waxaan arkaysa waana iuda.
Dhegeyso, gabadha aniga oo serious waa feere. Daahiro, waxaa jira in adeero gacali dad lagu ciyaaray iyo dad lagu ciyaaray. Maamada way kuu sheegtay, waxay ku dhahday dad culumaana.
Annagii baa Cabdulla, maxaa kaa qaldan marka? Yaa waxbaan baaraynaa, waxbaan ogaanaynaa.
Maya hadde daahiro waxaa kuu sheeg maya. Daahiro, dhegeyso, dhegeyso in adeero gacali, dad walaalaa nahay, dad saaxiibana waa nahay. In adeero gacali, dadkan dad culumo waa. Maamada way kuu sheegtay, gabadhaan dad culumay ka soo jeedaa. Ha loo naxariisto, Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna uga baqa.
Caawiysiin Ilaahay ima caawiyo, ma fahantay?
Ma fahantay? Caawitaanba horta intaa iska daysid.
Fiiri, dhegeyso, maamada la hadal. Annagu maamada taleefankeeda ku caawinaynaa. Niyow dhegeyso Cabdulow, niyow Cabdulow, wax fahan hadhaaday. Gabadhaan directly loo uma caawin karayn.
Maya, waa ogahay, waa ogahay, taas waa ogahay, taas waa ogahay, taas waa ogahay, laakiin hadalladaa sheegaa, hadalladaa sheegaa, ma fahan? Dadkan dad culumo waaye, dad masaakiin ah waaye, Ilaahay ha looga baqaniyo. Ah.
Cabdulow, may maqashaa?
Niyo Cabdul ma
Horta niyow, markay dadku ay aaladda ii kaada soo
Cabdullah la qabso TikTok de.
Markay dadku aaladda imaanayaan uma imaadaan, ma ogtahay in la barbarayo masaajidna ma
Ah, haya, haya, waa diga marka, aniga waa diga, haya. Soco marka.
Deg inaadeer, iska deg.
Baasha fahan hadaan la qodqodaynin oo la odhanaynin.
Hore noo wad.
May maqlaysaa abba?
Hadee ka degde ninka waa degay, hore u soco.
May maqashaa? Maya, waa ka haray. Waxaa weydiinayaa gabadha abaa, may maqashaa? Waxaa ku weydiinayaa ninka xawaan eeleyga ah, ma jirtaa Daahir Diina su-aashuu ku weydiiyey wax uraa inaad u yeelatay oo aad iska soo tuurtay ama kaniinyaal inaad isticmaali jirtay?
Weligay ma cunin noocaas.
Niyadaada ma ku jirtay inaad ninkaas ku maxalalanaysid oo ninkaaga hore aad dib ugu laaban doontay markaad guursanaysa labada?
Kuma jirin qalin maxaa kumaye.
Ninka kale markuu ku furaayay meeqa u dhexaysay ninkan kale intaas guursanayseen? Meeqa bilood?
6 bilood.
6 bilood kabacdi ninka markiiba waa guursatay?
Haa.
Kaas kale meeqaad u haysa ninka ka horreeyay?
Ya.
Ninka kan ka horreeyay meeq ciyaal aad u haysa?
Bilaabaa u ahayd gabar wiilaaye, markaas ku laaban laba gabdhood u dhalay.
Kabacdi laba gabdhood kale aad u dhashay. Waan gartay. Intaas oo jab ah markaa maraysay oo ninka kale adigoo 6 bilood keliya ah furan aad ninka kale guursanaysay, maxaa ka damacsaneed? Macnaha ma xalal baa ka rabtay, ma guur caadi oo xalaalaa ka rabto ninkaas inaa isla noolaata inta nolosha?
Dhulka qaldamiya, furiinkii hore iyo furiinkii dambaa 6 bilood u dhexaysay. Gabadhu 6 bilood xitaa banaanka.
Haa, taasaan sheegaya, waa kaaste yacni kii hore markuu 6 bilood soo furay isla markii Haa, nooga jawaab balaba.
Su'aashow sidee isku barteen ninka elayga?
Maxaa kaaga jawaaba?
Ninka eelayga ah iyo ninkaaga hore markaa soo furtay 6 bilood gudaheeda sida nin kale markiiba ku
Nin qurin oo ahaaye oo baqiil ah oo waxaa kusii darsada maseer kan dariska ma heli kartid, taa ma heli kartid, ilmaha ma soo salaami kartid. Waxaa ii jajuwa asmaa dhalaa ninkoo ii jajuwa.
Eelaygu wuu dhib badnaa miyaa? Raxweenku waa dhib badnaa.
Okay, may sahray abay, hadalka waxaan kusoo koobaynaa kan eelayga sidee isku barateen? Sababtoo ah 6 bilood gudahood dhaqsaa isku guursateen, sidee isku barateen? Bal noo dulmar.
Ninka raxweek maxaa isku barin? Maqaayada ka shaqeynaya.
Ilaahayo, su-aal aakhiraadkaana maxay tahay?
Aakhire dad ii dhibeen su'aal aakhirada. Anaa barta ma leef qabsanay ilaa kan ii bixiye hay.
Meel kasta dalaq dhacday.
Maba dhahay dalaq.
Iga yeeli mayso.
Eh.
Ama ku socdaa su-aalay?
Maxaa tiri? Maqaaxi baa ka shaqaynaysay? Maqaaxidu xaggee ku jilli? Muqdisho miya?
Haa.
Meesha iska baranay, ma fahmino.
Meeshaas ka barateen, meeshaas ka barateen xaggee ahayd?
Shiirku aan ahayd, wuxuu yidhi shiiqaala ahay.
Haye.
Markaas beertin wuxuu yidhi xabeena aan kodoo shiiqaala u malaynaya.
Life ka baxnaayaan.
Shiirku waa ka baxooy.
Waa gartay. Okay, fiiri marka, dhegeyso, su-aalahan dhan waa soo xiraynaa. Hooyadan hamar noo dhiib. Hooyada haddii diyaar u tahay inaan caawino, haddii kalena mar kale ha noo sheegto inaan caawinin. Hadalkaba waa soo xirmay.
Keen, ii dhiib ani. Ii dhiib. Ilaahay ku caawina, khatar ku geynaya. Maya, keen. War furitaan ma laga tuuga? Haddaa laga furaa furitaan maanu ka tuuga ani maanta ka le waaye. Waa la ma jirta waxaas. No, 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 no. Aniga aan tagay ku xiran. Walaalayaal bay maqlaysa Soomaali waa salaamu calaykum.
Kuwiin Soysoy la hadal, iyadaa Habar Gidir kula ahay. Kuwiin Soysoy la hadal.
Fiiri.
Kuwiin Soysoy la hadal, iyadaa Habar Gidir kula ahay. Iyo geey.
Nin la soo guursaday oo lasoo furay waa kob dhammaatay oo la tuuray, ma fahantay? Kob la tuurana lama xisaabo. Ninku furay waa kob kaa dhammaatoo tuurtay. Aniga waxaa hooyaday markay dhashay kob la iisoo geli jira maba xisaabi karo. Nin la furayna waa saas oo kale. Waxa su'aal aakhiraadka aa weydiinaysa gabadhan maskaxda waa xanuun, ma fahantay? Hadal lama taqaana.
Habaryar, ninka markaa u tagaysaana furiinka weydiinaysaa, biyo karkarsan usii qaada, ninka ku shuba baastarka gabadha wareejiya.
Horta i dhagaysta, ani saa yeela anay i jirtaan, ma fahantay? Gabadha anay madda meesha ii joogtaa, saa yeela anay jirtaa. Caawinaadda aa caawinaysiina waa mahadsantihiin. Anigana weligay Allah dad i caawiyo ma dhihin. Wax hadda liigu caawiyo dhibaataan ima haysato. Thank you very much, waa fiican tihiin, Ilaahay idin daysto walaalahay.
Gabadhaada ma xanuunka oo stresska ku dhacay?
Gabadhaan anaa dhaktar geyna fiiri, gabadhaan anaa anaa gabadhaan anaa Dhaktar geyna, shaqadan anaa galaa, ma fahantay?
Gabadhaada xanuunka stresska ku dhacay?
Dhibna ma jiro, waana mahadsantihiin.
Ma xanuunka stresska ku dhacay gabadha?
Stresska meel lagu daaweeyaan geynaa, rusheeya u geynaa, jinniga waa laga tumaa.
Aad iyo aad. Gabadha waa taagan tahay.
114-ta aan lagu rusheynaa, ma fahantay? Ninka hadduu edab yeelo waayana meela la saara hebelow ama ha ahaado ama xagga ha ahaado ama inta ha ahaado sida loo
Aad iyo aad. Qac futadiin usoo qora, futadiin qac usoo qora.
Ani koota karina la yidhaha baa barasho wanaagsan.
Qac usoo qora.
Koota karina la yidhaha aniga ragga sida loosu xisaabtamana aqaan, fahantay?
Futadiin.
Hadday dowlad xaggeed noqotona aniga dowladda anaaba eh, xagga hadday noqotona anaa eh. Wax la ii qaadi karana ma jirto. Maxaa dhacay?
Adigu Marka ma Nairobi aad joogtaa mise Soomaaliya, habaryar?
Aniga haddaa imaaday, soy soy haddaa imaaday. Aniga aan 10 ber maalintii jimcadii airport ka soo degtay.
Oo Muqdisho mise Kenya, habaryar?
Jimcadii horaan aniga Muqdi aan Kenya ka imaaday.
Ah, maasha Allah, soo dhawow habar macaan.
labaatan iyo kow sano wadankan, 21 sano sanadkaana ii eh intaa ka maqana.
Maasha Allah, middaa kugu dambeysay.
Taatiikii aan mar imaaday January taarikh 17 aan airport ka soo degtay, 2 bilaan joogo, ayadaan waday xaggaan geeyey inaan waxbara xagga iyada u geeyey.
Waay gabadha masaakiin waa habareeray, quraan yar ma arkinoo saar.
Ma fahantay?
Dadkan raxaweenkani dadkan waa saaxiriin waaye, madiida akhristaan, balaayo oo dhan ay akhristaan, inuu Ilaahay ishooda dhinac ka mariyo.
Wax badan
114-ta qur-aanka iyo qatinkiisaba iskugu dar insha Allah, habareer.
Maya, quraan waa la saaraa, waana loo fadhiisanaya. Haddii hadda dhaqan hadda hadday noqotona systemkii hore waa in wax laga bedelo. Aniga anoo joogo isheeda macalintaa systemka waxay tabanaysa dhan laga bedelo, iyadoo qurux badan oo naag dhaqmaysa ah oo marag ima dhaqaatile aniga inaan ka tagaan rabaa. Haddii alla yidhaha mar dhow inaan laabtaan rabaa, ma fahantay? Ma fahantay?
Marka Ninkay ka tabanaysa makii raxaween baa, habar, base ninka la waaye?
Weyn ma ahaaneen, wiil abgaalahay afar cunug u haysa waa raxan weynkaas. Anugu maba aanan ogeyn, ku aan ogayo in bajanka iigu jiro ma ahan.
Waa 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 aftigeed weeye, waa caadi, waa lala xaaltami karaa.
Waxaas anugu ma ogeen, ninkii ilmaha loo dhala bisaan kasaa ilmihii ayay ileeyihiin, hooy ileeyihiin. Aana kaasaan aniga ii muhiimsane.
Marka macaantooda aniga waxaan rabaa hadda inaan meel saaro.
Nacam.
Anaaba xoogaa yara xanuunsada ma ogiyo, mar horaan cidda u tegi lahay oo la xaaltami lahay. Marka aniga dadkaygaa meeshaan tuuran, maasha Allah, waa israacaynaa, waa u tegaynaa, fadhiyaa la qaadana. Kuwaan cuno ciddeedaana waa u yeera. Baadacadda awalba dhiig ma lahan. Hadday dhiig leeyihin gabadhan yartaa masaakiinta meesha lagu mucaysmilayn. Ani hadda intaan aan joogno ciddeena
Ma u dhex galbaada caddo waa dhig badan yihiin intaan ka aqaan habreed.
Hadday dhiig badan yihiin aawe, maxay u tareen? War mid kasta taleefonka ka dansaday. Ilaahay xaqiis miyaa baayo?
May, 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 ilaa xaq ismaa walaa.
Daahir, gabadhan aan soo saaray wareyso, waa kiis kalete.
Sug, kanaa dhamaanaya.
Marka annaga lifeka waa ka baxaynaa. Marka baa kuunsasay marka dhib ma Hadday noqoto anaa daaweynaa, dhib ma jirto.
Insha Allah ina ayaan macan insha Allah.
Waa lacagna ma nalo aruurinayo, asanteeni saana, dhib ma jiro.
Maasha Allah, adigana Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Wax kasta anaa maliisaynayo, anaa dhammaynayo.
Insha Allah, sidaa jecesha Allah kuu sameeyo.
Haa, marka waa mahadsantihiin walaalayaalow, taankiin walaalo jiraa tihiin, dhibna ma jiro insha Allah.
Waa mahadsanta, sidaa daahdinow.
Ayoo ka baxa lifeka, life la igu jirin maanta dhan balaayo ku tuugsantay.
Waa ka baxay.
Ah, kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo. Magacaaga iyo meesha joogto.
Wallah waa naag dhiig lahaa wargeedida tan ka hor ma arkinba.
Maga kaamirada furo.
Waaba naag ka adkaasa daahdino shigiri mid ku cararay.
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray, waa kuu soo diray. Safe dhe, safe dhe.
Inna lillahi. War odayga qaco soo qora.
Ah, kaamirada furo. Ar gabadho qurux badana. Abaay, soo dhowow.
Waa dhowahay, Cabdilimaan.
Magacaaga iyo meesha joogto.
Magacayga Isra Faaraxaa la yidhaha, Xamaraa joogaa.
Magaceed?
Isra Faaraxaa la yidhaha, Xamaraa joogaa.
Isra Faarax, waa ku salaama abaay macaanto. Isra Faarax, abaay yaa tahay?
Dhulbaante.
Hadday adkaato bahashi. Abaa Dhulbahantiyaa ka tahay?
Ugaaryahanaa kahay Nuur Axmed.
Bahashi waa waalatay si toos. Abaa yaa raabti ku ah?
Isla ayaga le.
Ah, ah, ani waa dega abo. Okay, abaa single maa tahay, ma soo noqaa?
Mee single ahay.
Oh, maasha Allah. Abaa xaaladda ka waran, wax dacwaa maa wadatay?
Haa, arrin yaraa u socdeen.
Hay sidaa.
Waxaa u socday arrin yaraa u socday. Aniga waxaa ahay gabadha xoogaa deyn yar igule, marka arrinkaasaa u socday oo meel iga kacday, business iga kacay.
Oo gabar shaqaysato oo lacag leh oo doonta ay la kala wareegtaa tahay.
Haa.
Abaa lacagta lagu leeyahay meeqa waa?
Waxaa lagu leeyahay lacag 2000 aa lagu leeyahay. Meel macmacaan ah haysan jiray. Marka meesha macmacaanka gabadhaa sheer igula ahayd, gabadhii sheerka igula ahaydaa igaga baxday. Marka waxay dhahday lacagtii ii celi sheerka. Marka u celiyey kabacdina gabadhaa lacag kasoo deentay asxaabna Habar Gidira. Marka gabadhii lacagtii ayaamahan iga sugaysay xoogaa, iyadana businesska ka yara xumaaday. Marka lacagtii aan waayey.
Sharqanta joojida waxay gacanta ku hayso tusbax.
Haa abaayo, tusbaxa jooji. Okay, waxa waaye markaa gabar shaqaysato oo cagaheeda ku taagan oo lacagtii deynta ay soo deynsatay la go'day miya?
Haa.
Okay, lacagtuna meeqa waaye? 20,000 maa tiri mise?
2000 waa.
2000. Gabadhu waa gabar Dhulbahanta.
Laba kun iyo shan boqol 500 waa iska bixiyo, iska yaryareeye, 2000 ay u haatay marka hadda.
Dhulbahantiyaa ka tahay? Dhulbahanta ah. Dhulbahantiyaa ka taaba?
May gabadha kale Habar Gidir, gabadha kale Habar Gidir waa asxaabaan ahay, aan kasoo qaatay.
Adiga?
Ani Dhulbaanta ah, haa, Nuur Axmed ah.
Dhulbahanta oo Nuur Axmeda. Shalaan daawanaya kuwa Dhulbahanta ah oo milyan milyan diraya, maasha Allah.
Way dhacdaa.
Ya.
Way dhacdaa.
Yaa qabiilada kale wax u diray. Waana maqlaysaan dhammaantiin, waa meel walba aad joogtaan dunida dacaladooda. Kiiska haddeertaan derbiga noo saaran waa gabar Dhulbaanta oo lacag lagu leeyahay $2,000 ah. Gabar Habar Gidir oo GGS oo laandheera oo magaalada Muqdisho joogto ayaa deyn ku leh. Saas soo ma? Maasha Allah. Abaa su-aal aan ku weydiiyo, ma dhulalka Dhulbahantaha oo lagu yaqaana maxaa ka soo tagtay?
Ma aqaani dee meel Dhulbahantaa lagu yaqaano ma aqaana. Ani social mediaha ma ku badni, ma isticmaalay.
Maya, dhulka Dhulbahantaha uu degan yahay waa Laascaanood iyo
Haa, Laascanood mar horaa kasoo tegay, waxaa kasoo tegay 2021 kaa kasoo tegay.
Aawo Daahir Diini ama huulka Daahir Diini? Dee Daahir Diini mud ka soo baxdee.
Haa, Abtiliibaan.
Iyo gabadhaan gabar Dhulbahanta waaye. Ah, busy hataa miya? Ay waay, ay ay ay.
Maya, waa maqlaya, waa kuu daynaya, laakiin dee waxay wadataaba caqli soconaynin ba ahay. Business baa iga kacay, businesskii Soomaali weyn baa loo imaaday. Yaa wax ka rabtay markaa baa hadduu business kaa soo kacay? Yaa wax ku siinaya?
Ma baafinaan la suubin karnaa xitaa reerkeeda xitaa.
Ma la saayiri karnaa? Haa baan hafay.
Ha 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 ha.
Ku soco Abtiliibaan waxoogaa.
Qof Dhulbahanta hadduu hoos joogo, ama dhalinyarada Dhulbahante ama gabdhaha Dhulbahante, dadka Ilaahay wax u dhiibay oo Dhulbahantaa ah, ama qof Harti ah hadduu rabo inuu 2000 gabadha ka damiinto, uu hoos joogo, number 5 soo qabso. Sawir ma rabnayaa, sawir ma rabno. Qofkii Dhulbahanta ah ama Harti ah oo raba gabadhan 2000 oo gabadha Habargidir oo saaxiibteeda ee deynta ku siisay ka bixiso, qof rabo hadduu jiro ha soo qabsato. Gabadha kaleetana xaggee degan tahay? Gabadha deynta kugu leh?
Waxay degan tahay Wardhigle degan tahay.
Wallahi naagtaas laandheera waa Wardhigle, isku xaafadaa degana. Okay, Dhulbahantihii dhulkay waxay kusoo qorayaan aniga, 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 aniga. Qof wax ku dhex jiraan rabaa inaan soo qabto ani. Qof GB ah oo Soomaaliya jooga ma raba inaan soo qabto. Qofkii isoo follow gareeyey aan garanayo, afhayeenka SSDF. SSDF waa Majeerteene. Anaga Dhulbahanta idin weydiin anaga. Number 5 soo qor, number 5 ee kulligiin.
Niyahow, aniga laba su-aalaan qaba.
Harti baa dhahday.
Liibano, adaa Hadalka ku watide.
Haye, sii daaya, sii daaya.
Kow, gabadha waxaan ka rabnaa 2000 markay ka deensanaysay lacagta caddeynta sida u siisa inay noo keento, kow. Labo, waxaan rabnaa gabadha Habargidir inay noo keento.
Labo.
Saddex, xalku waa imaanaya markaas.
Gacanta afka ka qaad, gacanta afka qaad, gacanta afka ka qaad.
Diyaar waay taas. Taasay diyaar waay taas.
Ma markii kugu horreysay ka kamera afkartaa?
Haa, ani social media ma isticmaal.
Waa kuu jeedaa saa uga
Ba waa xishoodka keenaya, haa, gacanta waxaa waa xishoodka waaye.
Number 5 DDS, okay.
Anaga gabar magaaladeedii joogto oo 2000 intay qaadatay saaxiibtinimo loo siiyey, waxaa waaye.
SSDF baa soo SSDF ah, waa SSDF.
Heshiisku waa imaanayaaye, horta gabadhii hala waco, nambarkeedii hala keeno, caddeyntiina hala keeno.
Anaa ku sheegaa baa caadi waay, way keenay inta waa haayaa.
Maya.
Haddaa Hirdin u dir nambarkiisa u qora Filiibaa sida.
Ah, nambarka Daahirdiin u dira baa gabadha in la waca waaye.
May, luuqa ugu dir ama nambarkaaga soo dir, anaa kuu soo diraya nambarka Daahirdiin. Ama kay ama Kaygaba qoro, kaygaba qoro.
Derbiga waa iga buuxiseen. Soo derbigaan kalin garaynaya. Derbiga waad iga buuxiseen, meeshii aad ii wada buuxdaan. Hal qof baan u baahannahay annaga oo Dhulbahanta ah. Gabdhaha wiilasha way soo qabsan karaan.
Gabadhan Caawimaadaan u baahanahay ma dhihin, deen baa la igu leeyahay tiri, hala iga bixiyo.
Familkeediyaaba joogabe.
Ma hadday iska bixin karto, may wejigeedii kaamara furan lahayd mise baraha bulshada imaan lahayd gabadhan saa u quruxda badan.
Oo
2000 iyo abaa 2500 ah, 500 waa iska bixiyey intay iska bixin karaayay, soo 2000 gabadhay u baahan tahay hadda mana haay.
Ruwayda waa kuu jeedaa, isuga baayo.
Midda kale, daraamo noo raadi dee.
Shalay Shalay saddex wiil iyo gabar Dhulbahantaa almost 3.5 milyan dire daaciyay u direen.
Tilibano.
Dhulbahantow, xaafadaha kale taa joogine, kaalay gabadha ila adeertiin caawiya. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bikhayrin xisaab. Walaaladiina idiin baahan. Aaway sugdhac ha Ruwayda soo dhawow abaay macaanto. Ruwayda, Ruwayda soo dhawow. Dhulbahanta maata abaay macaanto? Ruwayda, Dhulbahanta maa tahay?
Maya, maya, abti.
Oo maxaa tahay marka?
Iyadaa caawinaad u baahan.
Maya, maya, Maalmaheeda.
Abtiliibaano tan.
Haya, haya, haya. Annaga waxaan weydiinay dadka, qof Dhulbahanta hadduu hoos joogo number 5 ha soo qoro. Haddaa caawimaad u baahato, gabadhaana kaa soo horreysay reerkeedii raadinaysa. Qof Dhulbahanta oo rabo $2,000 Waa afar libaax oo aad dirtaan, afar libaax beenbeen aad ku dirtaan waay. Si toos darbiga lama saarno. Daahir Diin hadduu ii soo bixi lahaa, kaala Dhulbahanti iyo ayeeyadoodba ka xirka kaala ka soo baxa Daahir Diini.
Daahir Diin balaayuu qasayaa male maqlaane.
Damuudinu ku jiro isku malaya Daahirdiin moogta.
Oo daaciga la sheegayana ma Dhulbahanta? Inna lillah, ninka ummadda gaale.
Dhulbahanta waaye.
Ninka ummadda gaaleeya iga fogow dheh, daaciyo iga fogow si toos. Khaniisay iska soo wada qoraayaan. Axmed, soo dhow. Axmed, muud ka soo bax.
Waa dhowa, waa dhowa.
Ma Dhulbahantaa tahay?
Haa.
Hay, gabadhan in adeerta ah, gabar baa $2,000 u haysata, magaalada Muqdisho ay joogtaa gabadhan, laakiin gabar cagaheeda ku taagneed oo shaqaysan jirtay waaye. Waxaasaa xoogaa iska daba maray. Gabadha maxaa ku saa'iidin kartaa? Baa ma soo wareysanaysaa marka hore?
Gabadha Daahir Diin way u imaan lahayd hadday Dhulbaanta tahay.
Yaa?
Daahir Diin.
Dhag hooyadaadii sharmuutada ahayd was. Subax labiste, ma Dhulbahantaa tahay? Naga deg annaga. Bahjo. Magacyada Dhulbahantaan aqaana ani. Bahje iyo haddaa aragtid iyo soo jire iyo magacaashii Dhulbahantaa laandheerayaasha ah. Bahjo, soo dhow. Way carartay. Hani, soo dhow.
Waa dhawahay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam baba. Ii war, Dhulbahanta maa taabaya?
Maya, qabiil ma aqaano, Soomaali isku kay mid waaye, laakiin Abtiliibaan ada daraaddaa usoo qabsaday inaa ku salaamo. Riwaayadaada aad u jeclaa, Nimco Joker iyo adiga iyo kulli.
Naa naga tag, naga tag, hooyaday joker boss. Who's next? Who's next? Who's next? Who's next? Dhulbahante hoos ma joogaa? Dhulbahante hoos ma joogaa? Dhulbahante hoos ma joogaa? Annaga victimka annaga nagu soo dhisine. Bahjo, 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 hadal hey walaal macane. Bahjo, hadal.
Abtiliibanow, Bahjo waxaa waaye gabar kaleeto oo qolka ka ballansaneed, waa usoo noqonay hadhowdii iyo wado sheekada. Hadhowdii kiiskan markuu dhammaadaa lagu soo qabanaa baayo.
Birta nool, Birta nool, soo dhowow. Waaryaa, haddii loo sheer gareeyo ninkii generaalka Dhulbaanta uu ahaa Cabdi Miil Cabdi, iyo haddii loo sheer gareeyo iyo sirdoonka babela waay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Birta nool. Ah, soo dhawo brother. Taleefonka ka hadlaysan umalena, taleefonka ka hadlaysan.
La maqlayo.
Orod niyow, taleefonka soo
War ninkan Isaaq waaye, ninka u saaran ma garanaysid?
Isaaq iyo Dhulbaanta maan kala jeclaani. Isha isku mid ay yihiin.
Ina adeer isku mid kuu noqon.
Isku mid ay yihiin ani. Ka bax waxaas.
Intiinaa meesha joogta iisoo duceeye, maanta waa xanuunsanahay.
Siyaasaddii waa isbedeshay. Maxaa kugu dhacbaya?
In adeero, maanta waan jiranahay koodhe.
Maxaa kugu dhacay? Jiradu way badan tahay.
Maxaa kugu dhacayaa? Ma waxa igu dhacaa ogahay, waa xanuunsanahay.
Dee xanuun noocee ah hadde? Ma qandhaa, ma madax xanuun?
Abtiliibaanow, Xaaladuhu dumarku waa iska badan yihiin.
May.
Ilaahay aanu barino gabadhaas.
Ma xaalad dumar maahane, naqaska neefta igu dhegaysayn adeero.
Ah. Isbitaalka maxaa tugus?
Naqaska Naqaska neef yaa.
Isbitaalka maxaa tugus?
Isbitaalka ma aadin, haddaa kasii dartidaa baxdidaa isleeyahay.
No, isbitaalka tag oo lagu soo bubuufinaya.
Waa haystaa baashi buufiska haystaa, bal iisoo duceeya asxaabay intiina.
Oo Oo asma qabtaa miya?
Mhm.
Oh, okay. Ay, bahasha isticmaal marka TikTokna iska yaree marka.
Maanta muudka idin ku jira, bal iisoo duceeya asxaabta.
Haddana muudkaa ku noqo.
Haye, waa ku noqda.
Yaa dhul bahanta ah? Yaa dhul bahanta hoos jooga? Yaa dhul bahanta ah? Number 5 soo qora. Niyo Daahir Diini caawa niyo. Cabdiyare. Ah, Cabdiyare soo dhowow. Cabdiyare soo dhowow. Dee koolka ka baxdee.
Iga dabageeya kiiska marka. Halo.
Niyahow gabadhaanaa soo qabsatay. Ha, Cabdiyare soo dhowow.
Haye.
Gabadhan baa soo qabsatay, waxay sheegatay Dhulbahante inay magaalada Muqdisho joogto.
Kow.
Gabadhan gabar ganacsatay ahayd. Ii sheeg, businesskeedii baa hal mar
Horta ma wareysan karnaa horta niyo?
Niyo muudgal niyow. Ma wareysan karnaa mahe, aan dhamaynay.
Anigu waa caawinaya, waxaa ku caawin karaa horta ma wareysan karaa?
Horta bal aan u dhammaynay galmud, waa wareysanayna maahe.
Laga dabageeya Cabdiyarow.
Waxaa wada reer baadiyaasha maxay ahayd?
Sida Abdiliba, sida Abdiliba.
Niyo gabadha waa gabar Dhulbahanta ah, gabar Habar Gidir ba waxay ka daysatay lacag 2,500 oo doolara.
Kow.
500 way u celisay, paymentkii ku dhamaysay.
Haye.
Businesskiya hal mar allahuma balaqtu waa lagu kala tegay, ma fahan?
Waaga.
Hadda lacag 2,000 aa ku hartay, magaalada Muqdisho ay joogtaa gabadhaasna, yacni lacagtaas dee uma hayso.
Haye.
Marka lacagtaas in laga caawiya yartaa, yacni dhib badan baa jira, ma fahan?
Dhulbahanteena halkaasu fadhida ahaa.
Gabadhan iyadu waa Habar Gidir miya?
Maya, waa Dhulbahanta. Gabadha lacagta kule baa isheeg Habar Gidira. Habar Gidir waxay ka tahay
Marka lacagta waxaa lagu leeyahay gabadha Dhulbaanta lacagta lagu leeyahay.
Gabadhaana lagu leeyahay inta fadhiso Dhulbahanta iska dhal ah.
Tan lacagta kule Habar Gidir iyay ka tahay?
Ma aqaano.
Dee in la
Aba Habar Gidir
Cayr.
Ya.
Cayr waay.
Ceer ceer.
Okay, gabadhaasaa la rabaa in la waco, waxay noo sheegtay aan ka xaq.
Taleefankeeda hadday kuusoo dirtay gawar.
Waa been la weeye, haddaan wacaya.
Abaayo Daahir Diini Luuqa u gal, u dir taleefanka.
Cayr.
Midda kale waay kaamarada wala leexanaysaa, kaamarada ma isku aadis? Qurxoon baaba tahay, maxaa kaa maqan? Hataa kubabkaagaan u jeeda.
Daahir Diini baash ma geli karaa hadda anigu?
Sii daa, maxaa rabta inaad ku darsato?
Anigu horta gabadha hadday Dhulbahanta noqoto, anigu maxaa la jira, anigu shaqsiyan waa maxaa la lacag waa u diraya, ma garata?
Haye. Waa mahadsan tahay ama hadda baaray.
Haddaba awoodiya marka waxa ka tahay Dhulbahanta marka.
Haye, warayso, warayso.
Ha, Nasriin maxaa la dhahaa? Isra miyaa la dhahaa?
Misisi baa la yihahdaa.
Ma Isra umalanaya? Hay, Misiis. Haye, Misiisi Dhulbahanta yaa ka tahay? Magacaaga saddexan maxaa weeye?
Aniga?
Haa.
Nabi Maxmed ahay, Faarax Cali ahay.
Faarax Cali yaa ka tahay?
Waxaan ahay ina Faarax Ducaala la dhahaa.
Ma Faarax Cali reer Shuruuc maa ka tahay? Maxaa ka tahay?
Maya, reer Muse ah, Muse Faarax ah, Nuur Muse ah.
Okay, magacaaga saddexan maxaa weeye?
Ina Faarax Ducaala la dhahaa.
Daahir, ma dhihi karaa gabadha abtirso, ma dhihi karaa?
Ina Faarax Ducaala Nuuraa la dhahaa.
Ma reerkeedaa rabtaa marka inaa wacid marka?
De abo fiiri, hadda gabadha waxay tiri, waxay sheegteen waxa weeye sax weeye, Muse Faarax baa.
Maya, gabadha aabaheed iyo awowgeed haddaa weydiisid, macnaheeda reerkaa rabtaa inaa wacid.
Yaa xaqiijin kara? Waa yahay, waa yahay.
Cabdiyaro, ma maqlaysaa?
Abtilibaano.
Cabdiyaro, ma maqashaa? Gabadhan Dhulbaantay kaaga bilowda, Harti bay kaaga bilowda, Daarood bay kaaga bilowday, ilaa iyo asliyadeedii bay.
Daarood kama bilaabin, naga daani, waxay bilowday Dhulbahanta Nuur Axmed intaa.
Qolka waad ka maqnayd. Daarood bay ka soo bilowday, Kablalax bay ka timid, Harti bay soo dul istaagtay, kadib bay hadda waxay taagan tahay Dhulbaantay, hoos bay kula aaday. Inaad arkaali, maxaa kaa qaldan adiga? Haddaan noo timide, waxaad samaysaa marka ina adeer, gabadha waa isfahanteen, anugu bointiga waa garan karaa. Reerka ay sheeganaysana waa reer la yaqaano oo saxa oo caan.
Anugu reer Shirwac baan ahay, Shirwac Faarax baa ahay, ayadana waxaa leedahay Muse Faarax baa ahay.
Meeshaad kasoo gashaan baan garanayaa. Okay, anyway, Gabadha tan ma rabtaa inaad la degtid? $300 ma u diraysaa ama hal libaax ma ku dhufanaysaa? Waa intaa wey inaad
Ma 300 ma u diray, laakiin aniga jeebkay 200 baa u diraya, telefonkeeda ugu diraya, ma garata?
Taleefankeeda ugu dir. Anagu manaa ku lacag noo dir, iyada u dir.
Ah, haye, bas lambarkeeda isoo dir waaye.
Nambarkeeda iyada ha soo qorato, qora nambarka.
Abaa dhulka ku soo qor. 2000 la sheegayaba hadda aad dhammaynaynaa. Dhul ku soo qor.
Laakiin gabadha waxaa la rabaa inay mid noo sheegto lacagtii ay gabadha Habargidir.
Waryaa, taleefanka haddee dhulkeeda ku qorto way baadar garaynayaan.
Luuqa kusoo qordha, Abtiliibaan, luuqa.
Wiilkan Cabdi luuqiisa ku qor.
Okay.
Cabdiyare kor kan qaatuma ay ugu sawiran tahay.
Idhagayso, gabadhii baa la rabaa Abtiliibaan horta marka ugu horreysa gabadhii inaan wacno sooma Abtiliibaan? Qoftaa inay run sheegayso, inay been sheegaysa ma naqaan inaad
Baraada taleefanka.
Saasaan sheegaya dee, idinkaa iga soo boodaya niyahow Daardiniyo.
Waxay dhahday Daahirow, taleefonka waa soo diraya gabadha, wax walba way ogoshahay, gabadha waan keenayaa bay dhahday, taleefonka waa keenayaa, halla waxay dhahday. Ama iyadaaba imaanaysaba.
May maskax aniga haya Lambarka gabadha Daahirdiin ha u dirto, khalaas.
Mar horey dhahda waan dirayaa iyadu. Soo noqo abaayo.
Horta bal taleefanka kuu dirto, sog bal taleefanka kuu dirtee.
Mise soo noqo.
Telefonkeeda hadda waa hayaa, u soo dirtay.
Mise gabadha teleefoonkeeda wiilka qolka iskale Daahirdiini u dir. Gabadha TikTok ma isticmaashaa gabadha?
Gabadha See kaamirada
May may.
Okay, gabadha teleefoonkeeda dir marka.
uga dhudhuumanaysa.
Kaamaradana hor fariisa abaayo, inaad ero soo hor fariiso, caadi u fariiso. Wejiga adaa soo furtay inaad ero. Daahirdiini wiilkay ugu qoran tahay gabadha nambarkeeda iyo magacaba u dir.
Wiilka qolka iskale oo u dira ba.
Ah.
Yo, reerka Dhulbahanta la yidhaahdo lacagtina TikTok ay ku dhameeyeen.
Kuwa waxay dirayeen libaax iyo waxaas dee kuwa u shargaraya.
Shalay ugu yaraan 30,000 oo doolar ay direen for no reason.
Dee wadaadku isaga naftirkiisa waa Dhulbahanta suma ogid.
Mike miya? Mike, Mike.
May, hadduu Dhulbahanta yahay, at least waxaa la rabay inay 2 milyan camal ku dhuftaan, inta kaleetana isha ummadda kaleeta ay waayaan.
Hooyadiis maamada xanuunsan, maamada xanuunsan oo kansar qaba dhakhtar la geynayaa.
Maya, maamada Ilaahay ha caafiya, laakiin in adeer macaane.
Ma u diri karo. Liibano.
Okay,
Ah.
Liibano, ma u diri karo.
aniga iisoo dir, Aniga iisoo dir in adeero, aniga iisoo dir.
Gabadhaan u dir.
Anaa u dirayaa. Aniga iisoo dir in adeero.
Ayadaa u diraysa.
Madaxiga taabo aniga
War Abtiliibaan Mike bay ku dirayeen Mike.
Ah.
May, Daaci Mukhtaar baa loo diraye.
Maxaaba ayada laga rabaaba kuwii Majeerteenoo aniga kaniiska i dhihi jiray shalay dhan ubos ay wax u diraayeen, annagu ay ceyn jireen ka sheekeeday. Waa adduunyo, waa adduunyo, waa adduunyo dhan kale loo rogay.
War Yubos anigu waa fahmay. Yubos meesha wuxuu usoo fariistay xalay in wax loo diro, in wax sheega ma rabin waali.
Ah, buug baan kala furaa kulaha. Buugga aan la furayn muxuu ahaa?
Ku bilaabay libaaxyo wax dira, markaasaa sheekadii sheegay wax dira, wax dira.
Waa u diray.
Ma iisoo dirtay in adeer?
Waa u diray. Kuu diray. Haa.
Haye.
Libaan, laakiin gabadha reer Xamar miyaa lahjadeeda? Maxaa la dhihi jiray, xaggayga uma soo Xamar ay ku korta miyaa?
Ah, niyo. Gabadha waa ciyaal Xamar.
Daahira, in adeer waan kuu soo diray, fiiri luuqaaga. Gabadha magaceeda sheeg in adeer, kaamaradan isku aadi, caadi u fariiso. Kaamarada soo fariiso in adeer, gabadha sheeg.
Mandeeqa la dhahaa. Mandeeqa la dhahaa. Mandeeqa la dhahaa.
Okay, Daahirow, luuqaaga fiiri in adeer, WhatsAppka waan kuu soo diray.
Liibaan.
Ah.
Oday gaar haya shalay ma daawanaysa gaar haya?
Ah.
Gaar haya shalay meeqaa loo diray makase? Ninkaas caadi ma gacana tag. Shalay ma daawatay?
Mayniho ani Majeerteenka.
300,000 aa loo diray ninkii islahaya 1 milyan baa loo diraya. Harti shalay waa naceebayeen Harti.
Hartina ma ceebeyne. 300,000 mataqaana adi waa Waxa waaye $3,000 waaye. Saddex kun oo dollar time ii Dhegaysade, $1,500 buu wuxuu ku qaatay one hour.
War hal milyan maalinta hore soo lama dirin geemkii hore.
Dhakhtar Maraykan maa suubiye intaas? Waryaa.
Haa, sax.
Kibirkaa la joojiyey, waryaa.
Laakiin meesha waxaa ciyaarayay Isaaq iyo Harti baa ciyaarayay dee.
War ka baxa waxaas.
Okay, Isaaq ma badiyeen marka gool ma laga badiye?
Gaar hayaa badiyey, gaar haya.
Dee ma 300 haddii laga badin lahaa, dadku dad adag ay ahaan lahaayeen, way diri lahaayeen.
Maalinta hore Abtiliibaan hal milyan baa loo diray, moogtahay, giimka hore.
Laakiin hadduu adkeen maxaa lagu dirayaa markaa?
Laakiin gaar ayaa aqaanaa, shalay wuxuu yidhi waa mahadsantihiin ilaahay, wuxuu yidhi anu kama kaftamo hartiga reerka waa wataa, laakiin ninkaas hadduu isbedelaya, hadduu soo karbaashaya dadkii waxayru diray waa garanaya.
Baraada anoo Cumar Maxamuud iska dhal ah noloshoodii ani ma jarteen oo waxba imaysa dirin. Marka in oo la dhaho waa yar tahay iyo waa badan tahay iyo waxaas looma baahna. No mana garan bahasha.
Inaad qofkii 50 ku siiyo iska dhaaf 50 coins, qofkii $50 ku siiyo thank you baa la dhahaa inaadeer.
Markaasaa shalay kuwa maag isu qaadanaya shalay ma aragti Liibaan kuwa maag isu qaadanaya, mid Isaaqay, mid Dhulbahanta, mid Dhulbahanta 250 buu helay ninka
Horaa qof qof u dhiibtay meesha ma joogo.
Oo dhegeyso, anoo abtiliibaan ah noloshayda xoolo ma jeerteen leeyahay weligay ma arkin.
meesha
Marka kibirka hala joojiyo, kibirka waa camal shaydaan waa.
Mid Cabdina hawsha gareeya sugkaasa.
Assalaamu calaykum.
Soo dhow, brother.
Wacalaykum salaam.
Waa dhowaa Akhyaartaydi, xaaladda ka warrama, ma raysiin dhammaan asxaabta iyo inta maha saaran?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maha waa lagu fiican.
Khaasatan
Ma rayne, waa fiicannahay, waa fiicannahay.
Si gooniya waxaan u salaamaa Hulka oo haddii Alla ku idmaayo aan ballansannahay Ilaahay idankiis iyo Daahir Diin.
Adeer, soo dhowow, soo dhowow. Waan yara mashquulsannahay, gabar baa kaa soo horreysay, wax yar sug haydheh.
Insha Allah, insha Allah. Haya abu, haya abti.
Aa noo soo noqo hadeertaan, qorshe kaleeta aa kaa horreeyey.
Daahir Diino, may maqashaa Daahiro?
Nambarka muu dirtay?
Waa u diray haa.
Ayaasaan ka war sugaynaa marka sugo. Bistooladii baaba ii kala bixi laaba, maxaa tahay, maxaa qaldan?
Iskooladda runta ahayd baa.
Aa wallah.
Maraykan maa baaskoolad ku haystaa?
Maraykan sandwichka iyo bistooladda isku mid waa.
Niyo meesha anaga mayno, anaga meesha maxaa la jiray Yurubta saas maaha niyo, meesha Yurubta niyo. Yeah.
Ah brother, gabdhaha Carmel iyo 24 ka shaqeeya xataa bistooladda wato.
Mid waxaa arkay laga wareysanayo Facebook, wuxuu ku leeyahay dadka caadi baa u tusi kartaa, kii kusoo doonta caadi baa u tusi, qoryaa wataa camal.
Of course, maxaa dhacay? Qofka afaarahaaga soo gala maaho, qofka afaarahaaga soo galo bistooladaa tusaysaa, adigana waa lagu kaxaynaa, police stationka lagu geenaa, jeebadaa lagugu dhejinaa, waxaa lagugu gelinaa systemka, felony yaa lagugu gelinaa, felony waa suubin kartaa abo, laakiin horle usii baxay adna.
War waxaa sheegaya odayga maalqabeen kale oo la wareysanaya, ma arag miya Facebook lasoo dhigo intaas odaygaas saas dhahay.
Maya, ninkaas business ahaanuu bahasha kusoo qaatay.
Ah,
Ah, waa haysan kartaa.
Odayga dhahaya baabuur badan ay shaqayso waa kanoo intaa deganahayo oo
Maya, wuu haysan karaayaan ku dhahay, is business ahaan bahasha waa ku haysan kartaa dee business ahaan. Bahasha business ahaan waa kusoo qaadan kartaa.
Daahirow.
Abay, mashquul waa, wax yar sugo, wax yar sugo, wax yar. Daahir asaan ba aamuseen ba hadduu soo baxaba.
Wax yar, wax yar sugo.
Dhinaca waa ku salaamay.
Kaa qaada, brother.
Oo Liibano, bahasha ma qofku markuu wato, dabcan hadda adoo kale haddaa haysatay, haddaad meeshaas magaalada dhexdeeda la martay oo halkaas intaada ay ka muuqato, ma lagu xirayaa?
Stateka Minnesota waa mamnuuc.
Haddii qof aniga adigoo kale haddaan aan dagaal inaan kugu soo qaada oo tiraahda anu bahashaan haystaa oo kale, oo waxaan dhihi karaa ninkaas waa ii hanjabay waxaas, ma qofka maxaad leedahay, maxaa loo gelinaya systemka hadduuba qofku
Niyahow, i dhegeyso. Qofka markii oo bahasha aa ula soo baxaysid, waa in aa bahasha naftaada inaad ku difaacaysid. Waa mar xaaladda serious ay kaa taagan tahay oo meel aa ka baxda aa weysid, mataqaanaa, waa isticmaali kartaa bahasha. Waa markii aa meelaa ka baxda weysid. For example, hal qof wax ka badan waa weapon. Hal qof wax ka badan waxa uu la dhaqmaysaa like sidii dad hubaysan. Waa hal qof waa wax ka badan. Ogow, sharci gooniya baasha leedahay. Okay, haddii lagu dharbaaxo oo lagaa sii jeesto, waa ma toogan kartid. Taas waa sharci xumo. Sharciga Soomaalida inay iska soo akriyaana fiican. Ta kaleetana waxa waaye dee yo baasha sharci u gooniya leedahay, iska qaada maaha baasha. Wixii ka soo harana waxa waaye magaalaad joogtaa, aamus, afkaaga dheerka ummadda islaamka ka qabso. Businessyada xaafadaha ka socdo is not your business. Hero ma tihid. Shaqadaada maaha. Waxaan wax walba oo dhacaya booliiska hala xisaabtamaan. It's not your business. Adi shaqadaada baro. Shaqadaada waxay tahay in afkaaga dheerka ummadda aa ka haysid si toos abo.
Laakiin Wax guntiga iyo lagu wax meelaha sintaan iyo halkaan iyo aad ku wadanaysid surwaalka hoostiisa iyo kale, for example taraagaaga ka degatay ama gaarigaaga oo kale, shopping oo kale aad gashay, lama rabo inaad qaadatid la dhex wareegtid.
Afkii dheera. Maya, maya, markaasoo kaleeto waa inaa u guurtaa Texas, inaa u guurtid waa iyo New Mexico iyo
Iyo California iyo meelahaas.
No, California lama ogolo.
Odaygaas California joogaa, laakiin odayga kuu sheegaya businessmanka.
No, California ma joogo. Odayga soo ma sheegaysid? Ii sheeg limousine-ada iskale.
Odayga la wareysanayo dhahaya meeshaan imaaday baabuur ay shaqaysa badanoo waxaana business anaa iskale.
Ninka Cabdirasaaq Xariiri Wareysanaya soo ma?
Oo baraha bulshada haystay. Oo baraha bulshada haystay oo waxa wareysanaya.
Cabdirasaaq Xariiri.
Ah.
Ninkaas wuxuu joogaa Indiana, waa ma joogo meesha umalaysa.
Okay, odaygaas kule wuxuu dhahaya anigu wahalkay waa watay, haddii maalin baa khatar wuxuu khatar galayo dadka caadi baa u tusaa wahalka wixii soo doonta.
Waa runtiis, waa yani ninkaas businesskiisa uu ku waardiyeysan karaa. Business ahaana usoo qaadanayso kuma dhihin. Markii aan kuu sheegaba business ahaana usoo qaadanaya baasha.
Abbaay, kaamarada iska xir inta lasoo noqonayo, sharafee.
Laakiin mid baha iyada ka weyn hadda ka hor askari awji baa la soo baxay.
Waa xabsi waa.
Ya ah wallahi.
Waa xabsi waa.
Mise inta lasoo noqonayo kaamarada iska xir.
Cabdiriil waa runta.
Abbaay.
Maalin ka sheekeynayay, maalin hore ka sheekeynaya.
Suga, anaa kaa xiraayo.
Wallaahi uu la soo baxa.
Anaa kaa xiraya baa, iska dhaaf.
Meel xaflada uu la soo baxa.
Xariif Dhulbaanta buu dhahay baa ila soo baxa anagoo.
Maya, qofka bahasha ma isticmaali karaa mise ma isticmaali karo? Bahasha wuu isticmaali karaa, laakiin wuxuu isticmaali karaa waa markii naftiisa khatar ay ku jirto. Bahasha iskama isticmaali kartid. Bahasha layskama isticmaala, ilma adeerayaalow. Waa inaad barataan naftaada marka
Waa marka naqas lagu xidho qiilqiil gasho naftaada.
Haa, gurigaaga iyo ilmahaaga iyo reerkaaga iyo businesskaaga iyo naftaada markii lasoo weeraro, bahasha waa isticmaali kartaa. Bahasha barta, isticmaalkeeda barta. Iska isticmaal maaha bahasha. Bahasha waa inaa iska ilaalisaa waxyaabooyinka adiga aa xabsiga ku geli kartid, ma fahamtid?
Waxaa leedahay bahashu sharci gaara leedahay adag.
Hadduu ninku u imaado xaaskaaga uu dhunkado oo barida bac uu ka siiyo, Oo lacag uu kaa dhaco, uu kaa sii jeesto, dhabarka kama toogan kartid. Sharci goonihii baasha leedahay si toosa haddii Xaliimada kuu joogto.
Nin Soomaali oo bahashaa wato xaaskiisa waxaa lagu sameeyey waa madax fudud yahay. Bahash waa ridaya arrinkaas.
Abtiliibano Gabadhan kiiskeeda aaway, ma waa ku dul sheekaysanaysaa?
Ee Daahir Diiniya taleefonka yidhaahda Isoo dir de Daahir Diinina waa
Daahir Diini baa muud gala.
Daahir Diini ma taqaanid miya?
naga mashquul.
Daahir Diini qolo kalo iskala hadlaa Daahir Diini.
Daardiin Telefoonkana muud kuma jiro, ilmihiisibaa hadlaya, waa wacay, ma qabanayo, muudna muu ku jiro hadduu muud galay naga gal muud.
Waa nin wareersan.
Daahir Diini, gabadha taleefonka kuusoo dirtay, ma wacdiga gabadha Habar Gidir, gabadhan gabadh Habar Gidir lacag deemisan oo ma fahamta Cabdullahi Cabdul UK.
Haa, hoosaa jooga, waa maqlaya, waa maqlaya, waa maqlaya.
Gabadhay saaxiibo yihiin baa wax deemisay.
Waa wacay ukaadi ninkan wacay.
Waxne labana waa laba ninka.
Cabdulow, meeshaan jooga ma taqaana, Cabdulow?
Maya. Cabdulkool buu aaday
Daahirdiina agtiisaan jooga hadda. Niga waxaan inta u taga ma ka dhaansadaa? Waxaan dadka waalay.
Yaa laga dhaansanaadinayaw ka fogo Daardiin.
Maxaa Daahir Diini kuu geeyey marka? Ma iska dhaafti oo ina adeerkaa ah?
Anigaa xataa maalin ballansaday waa iga cabsadeen.
Maya, haddana waaba ina adeerkaa mo.
War ma abti Liibaan, markii magaranaysa uu tegey Garowe, ani Soomaaliyan tegey moogtahay, waxaan tegey Lascaano, intaana soo laabo waxaan dhahay Garowe aan joogaa ku aawe. Garowe ma joogo.
Magaalada biriishada banneedoo aan joogaa.
Cabdiriil.
Waa saaxiib.
Sheekadii ka waran, sheekadii ma la dhex gala, sheekadii shalay ee dagaalkii?
Warwaran kuu hayaa horta maanta.
Haye.
Ninkii shalay Afliibaanow aan dhahayna gaarigaa loo gado ila ninkii tuug buu ahaa.
Adiga iyo ninkii meesha kula saarnaa, brother Lucas.
War raalli noqonayo inaa ii sheegtay ahayd ninkii qolka sicil laba nin Qolka sicil laba nin shan kuna dhegeyso, qolka sicil laba nin shan kuna laga siiyaa la yiri maalin dhaweyto.
Waa iga gardarantiin mayaho. Ani
Ninku waa tuugsado weyn.
Anaa ku dhahay.
Fiiri, gabadhii gaarigii wuu ka diiday saaka, wuxuu dhahay 300 ha liisoo diray gaarigiina haysta.
Ha, anaa ku dhahaya odaygu ku tuugsadaa.
Ha, wareer qolka markaan aamuso waa damayahay, baashi maa kala wadaan.
War nin War waan kala wadnaa Daahir Diiniyo nacalaa waarka kuma yaal.
Markii gabadhii wacde waryaa.
Ya.
Ninkii
Aw Daahir Diiniyow.
Gabadhi waa baxday.
Daahir Diiniyo ninkii shalay tuug buu ahaa.
Ninkii shalay de tuug buu ahaa de.
Daahir Diiniyo ninkii shalay odaga wata tuug buu ahaa.
Ninkii baaskiilka.
Waa ogahay Markii idiin sheega anige waa ogahay ninka, waa aqaanaa.
Oo maxaa noogu sheegi weyda markii? Maxaa u cayri weyda ninka?
Ma lacag baa siiseen?
Maxaa u sii weyne?
Ninka horuu noogu imaan jiray. Maxaa idinka qaldan?
Sicil laba nin qolkiisa habeen 5,000 laga siiyaa ninka waa tuugsada weyne, qol walba taga. Gabadhii saaka gaariga markay gaday buu yidhi naa waxaas ma rabee, lacag 300 ii soo dira haddii kale iga tag. Gaarigii oo lasoo gaday baa inta loo geeyuu diiday, lacag baan rabaa, waxaa sheegaysaa ma rabo.
Liibaan, gabadhii ma wacday lagu dhahay wac. Maxaa gabadhi waa baxday?
Yaa la waca? Anaa waca.
Ma bixin, wax kalaa jira isuga. Aw Daahir Diini, Daahir Diini, aw Cabdul.
Abtiliibaan, haddii jaanis yar jiro gabadhaas ay bahjo u qoran tahay 20 daqiiqo.
Maya, cid la soo qabanayo male, cid la soo qabanayo male. Gabadhii hooyadeed baa la wacay.
Okay, haye haye.
Qoraal bay luuqa iigu soo qortay, waxay tidhaahday gabadha Tajna ee dhahaan waa familkeeda, Tajna yaa la soo qaban. Dhulbahantow, ilma adeerayaalow, inaad ilaa aarka Sanaag aa lacag ku daldashaan gabdhihiinnina saan ay yihiin, Ilaahay ha laga baqo. Waxa Daraawiish 50 uu idinkaga cararay waa waxaan oo kaleeto. Bahasheedi waa dhaqday.
Abtiliibaan Gabadhii aawa hadda?
Haa, way kuu saaran tahay.
Ee saaranta gabadha warkaasaa.
Gabadha hooyada Gabadha hooyadaa la wacay mogdo.
Gabadha ma soo dirtay?
Maya, gabadha hooyadaa la wacay mogdo, Cabdul.
Haye.
Haye.
Luuqa igu soo qortay, gabadha hooyadeedaa la wacay. Gabadha Tajna ee dhahaanoo hoos joogto Familkeeda.
Ee ma haddii hooyadeed la wacay gabadha lacagta ma lagu lahan miyaa?
Maya hadda anaga Familkeeda iyo waxaa naga waxaa hoos jooga maxaa naga galay?
Maxaa khaldan?
Gabadhan waa inoo timid, waxay tiri nin Soomaaliya waxaa u baahanaa lacagtaasaa liigu leeyahay, lacagtaasaa liigu leeyahay, liiga baxsho.
Dee faham. Dee faham bahasha bahasha faham inay gasti Cabdul, inay gastiga soo gashay rabtaa, inay gabadhan la caytantay rabtaa.
Marka gabadha ku leeyahay in lala hadlo waa imaan.
Gabadhii hooyadeeday wacday, annagana waxaan sugaynaa gabadha lacagta ku leh in la waco. Cabdul, faham.
Maya, gabadha hooyadeed in gabadha lacagta laga bixiyo ma rabta miyaa? Gabadheeda in lacag laga bixiyo.
Dadka qaaraas social media isticmaalan, adinka madaxa laadiin. Ani familkayga, familkan ka dhashay, aniga la ugu waalan, intooda kaleeta dhan social media ma isticmaalaan.
Ani adigu isku midaan nahay, reerkan anaa u waalan.
Nin waa maqlay Beesha reer inta la yidhahdo dhanba qofka u waalan waa adigaa leeyahay, maalin dhawaa lii sheegay.
Haa, reerkan anaa u waalan.
Cabdiriilo, waxaad samaynaysaa, abtiyo, waxaad samaynaysaa, bal gabadhaan wareyso. Gabadha lacag si looga bixin lahaana hawsheeda gal.
Anigana quraan si la iigu akrinay. Ani si quraan la iigu akrinay, xataa wadaadadii yaa quustay.
Gabadha
War Cabdul waa la wareystay.
Dhulbahanta xalay dhiig baxeena dee Dhulbahante gabadha 2000 hadday rabto dhiig joojiya, hadday ahlay wax dhan bay ahaleed, laakiin hadda ninkii diyaar lacag buu dira soomaa yarkii.
Gabadhii magaaladii xorriyadii ku joogi lahadaa
Anigoo gabadha dhulbaanto, gabadha Dhulbaanto fiiri, Cabdiriil, dhegeyso, nio dhegeysta, dhegeysta, nio ilma waaweyn baa tihiin. Gabadha nio Dhulbaanto umaysan imaan, ma fahan. Gabadhan qof walba oo Soomaaliya oo deyntaas ka bixin kara u timid nimanyo. Adiga in adeerkeed baa tahay, maa ka bixis? Maxaa Dhulbaanto uga hadlaynaysa?
Inaad wax la yidhahdo waa lagu kala tegay.
Oh my, oh My God.
Annaga Dhulbahanta dagaalka hadda ugu darnaa annagu dhexdeennada ka taagan yahay oo nuclear haddeertaan isku samaysanayne. Gabadha
Aw Cabdul.
Garaadyada waagi hore wanaag badan baa naga dhexay, laakiin hadda si hore iskuma niiniyo, runta haddaa rabtid. Marka lacag kiiska Abtiliibaan oo harti ahaan baan asagaan kor ka saara.
Ah, Soomaaliya waa maqlaysaan. Ah, ninkii Mareexaan oo wadadhacda ahaa bannaankaasu ku dhacay. Qofkii ka bixin kara oo gabadhan walaasheena oo Soomaaliyadeena adeerteena deen baa lagu leeyahay, deentana sadaqada iyo zakada xataa.
Kaana nimca nuuradan isoo qabta ku haysa, ma lacag baad bixinaysaa?
ku
Maxaa laga soo qabanaya bal Cabdul midaas?
Iyadana lacagay rabtaa.
Nin hor dadku macawaan baa qof 2000 in loo baryahayo laga bixiyo leeyahay, isoo qaba see u leedahaa sabab isoo qaba u leedahaa.
Saasaa u malaynaya Maxaan ka aqaanaa?
Waxaa la yidhi Qaatuma Qaatuma City wuxuu dhahay wixii Dhulbaanto ah oo dhan miyaa meeshan ku ballamay ah.
Because oo caawina unbay rabaan dadka.
Inaad Dhulbaante lacagtoodii waxay ku bixiyaan big show ama balkan ka soo fariisanaya oo iska caytamaya.
Big Show maa loo sheer gareeyo horta?
Wixii Fiiri, habeen kasta oo qof meeg fadhiya fiiri.
Cabdulo Big Show u sheer gareena.
Habeen kasta qof meeg fadhiyo coins iska fadhiisanaya, haddii xataa hadda aniga isagoo aan isdhaano coins waa fadhiya iska dhahaya, reerkii waa fuuq baxeen. Koombada waayaan ku badatay inaad eru Soomaalidina waa kala tagtay, xilli xunna waa lagu jiraa oo sixir barar ah. 2000 xabaal jufal ma qodanto kala lagu bixi karaa hadeertaan.
Aw Cabduluke.
Ah, si fiican, si toos.
Lacagta Dhulbahantaa laga rabaa niyow. Gabadhu waa Dhulbahante, wixii Soomaali looga baahdo waa meesheeda, laakiin gabadhu waa Dhulbahante, Dhulbahante kor isku soo qaada.
Waa inay noo bilaabaan, waa inay noo bilaabaan.
Haa, inay bilaabaan waay, at least 1500 ugu horeyso.
Abtiliibaan soo qabo, wax dhowsa naagta ee waxaa leedahay inaan caawiyaa rabaa.
Gabadha.
Maxay jannata ku qoranta?
No, waa beenteed waay. Gabadha hooyadeed wacda waay. Adinku
Waxayba dhahday reerkay sheegatay aniga ah isoo qabta. Reerkay sheegatay baa arkaya maanta dhan.
Okay. Okay. Waan soo qaban.
Dee aniga reer sheegtay baa ahayd, isku reer baan ahay.
Idhegeys.
Xoogaa kala duwanahay.
Idhegeys, idhegeys. Gabadhaas aniga haddaan soo qabto, gabadha inaysan la hadlin, annaga aynala hadashaan rabnaa.
Halka deji halka.
Yaa.
Haddana meesha foodeyso, tuur tuur tuur, madaxa ka taabo.
Ha, yaa u degaaya marka sug.
Halka deji, halka kool ku maqane. Markuu soo noqdaa lasoo qabanaya.
Halka qolkuu leeyahay be se u dejiyaa.
Ee kooluu ku maqan yahay no.
Nima Cabdiyare deji, Cabdiyare deji, Cabdiyare.
Asagaaba degayba, kool buu ku maqan yahay.
Aawe Daahir Diini, gabadhan gabar bay dacwo ka tahay, ilma adeerar ay yihiin oo gastiga ku jirto. Gabadha ha u ogolaan qolkaaga inay
Soo qaba marka. Maxaa tiri? Maxaan loo ogolaanaya?
Salaamu calaykum. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, haa.
Dhegeysta, eeg, ninka waxaad rabtiin inaad caawisiin gabadhan, soo maaha? Abtiliibaan isaguma wuxuu doonaya inantan inaan la caawin? Muxuu ka wadaa inantan waxaasay samaysay, waxaasay samaysay? Muxuu uga jeedaa ka?